بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamayaa meel walba ood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuca maanta idiin haayo waxaa waaye Ismullaahi Alwaduud, magaca Ilaahay ee Waduud. Magacyada Ilaahay ee wanaagsan kulligooda way wanaagsan yihiin. Kulligooda waxaa waaye wax walba, magac walba wax ay ku wanaagsan yahay. Magaca Ilaahay Waduud, Waduud waxaa waaye kii jaceylka badnaa oo aadka u jeclaa waay. Wuxuu jecel yahay magaca Ilaahay Waduudka, wuxuu sifeynayaa jaceylka uu u qabo qalbiyada ee owliyadiisa. Owliyadiisa yaaba owliyada Ilaahay, dadka wan wanaagsan uu jecel yahay Ilaahay, kuwa oo maxay Ilaahay mar walba ku xiran ayuu jecel yahay, oo qalbiyada nadiifka leh. Marka kuwaasuu jecel yahay. Wuxuu tilmaamayaa jaceylka, kii jaceylka badnaa waa oo jaceylka badnaa waay. Waduud jeceyl badni waay, uu jecel yahay. Marka magaca Ilaahay Waduud waxaa waaye waxaa loo akhristaa markii haddii muran idinkala dhex maro kaleenta, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo saygaaga, qofaad jeceshahay haddii uu jiro uusan kuusoo jeedin. Haddii uu kheyr ku yahay koley waa helaysaa, hadduu kheyr ku aheenna waxa waaye Ismullaahi Alwaduud ma soo jeedinayo. Haddaan lagu qorin oo samadaba aan laga soo qorin, ma kuu soo jeedinayo. Yani waxaa waaye isaga sixir xalaal ah waaye. Marka waa akhrinaysaa qofkaneeti oo muranka labada qof markii muran uu kala dhex taagan yahay, khaasatan dadka isqabo ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Mar walba waxaa qurux badan guryaha inay ahaadaan guryo degan, dadka familada famil jaceyl iyo naxariiska buux inay ahaadaana fiican. Magaca Ilaahay ee Waduud, maadaama uu yahay kii jaceylka badnaa uu yahay, qof ka mid ah haddii uu aqriyo, labada qof waxaa la sheegay in murankoodii uu dhammaanayo oo maxay ahayd uu meesha kusoo afjarmaayo, oo maxay ahayd gurigooda uu soo noqonayo, jaceylkii iyo isfahamkii uu soo noqonayo. Magaca Ilaahay Waduud waxaa loo akhristaa qalbiga inuu qofka kaleenta ku jeclaysiiyo ayaa loo akhristaa Waduud. Yaa Waduud, yaa Waduud, yani inuu ninkaaga, khaasatan waxay ku qurux badan tahay dadka isqabo ayay ku qurux badan tahay, inuu ninkaaga Ilaahay kuusoo hagaajiyo, inuu xaaskaaga Ilaahay kuusoo hagaajiyo. Haddii muran guriga uu yahay guri muran badan oo buuq badan, ee guriga waxaa jira maho mar walba buuq iyo khayl badan. Marka magacaasa akhrinaysa haddii adii saygaaga amba adii xaaskaaga uu dood ay idinkala dhex taagan tahay. Labada qof, qof ayaa mar walba wuxuu rabaa maho guriga inuu ahaado guri degan. Mar walba qof ayaa waxaa waaye ku dhiban guryaha buuq badan leh. Marka waa akhrinaysaa, amba ahayn biyo camal aa u siinaysaa, tahliila ku tufaysaa, waa cabsiinaysaa, amba 1000 mar akhrinaysaa adoon tahliil ahaan u siinin. 1000 mar maalintii akhri, tusbaxaaga soo qaado, intaad awoodid soo akhri. Marka wuxuu leeyahay kitaab Soomaali ah, kitaab Soomaali ah, Soomaali waaye kitaabkan magacyada Ilaahay. Wuxuu leeyahay qofkii leh yaa Waduud, yaa Waduudu isagoo leh laba qof oo muran ka dhexeeya, sida ninka iyo naagtiisa, oo mid ka mid ah uu ku celceliyo 1000 jeer, yacni waxaa dhammaanaya uu leeyahay murankii u dhexeeyey labada qofood ayaa dhammaanaya. Magacyada Ilaahay horta kitaabkan Soomaaliga ah iyo kitaab Carabiyan idinkaga soo qaadaa inta badan oo uu qoray Sheekh Cabdulmuxsin Beder, sheekh macruuf waa, kutubo badan uu qoray, mid kamid ah kutubadiisa oo Asmaa Ullaahi Alxusnaa. Laakiin kan Waduud maanta kutubkan Soomaaligan kasoo qaaday oo af Soomaali lagu soo tarjumay. Waa turjuman yahay isaga, ma ahan qofkii qoray, ma ahan saan dareemaayo. Marka magaca Ilaahay Waduud 1000 mara akhrinaysaa uu leeyahay, waxaa dhammaanaya uu leeyahay murankii u dhexeeyay dadka isqabay ayaa dhammaanaya uu leeyahay. Marka gurigaaga oo jeceel iyo qadarin iyo naxariis ka buuxdan wax qurux badan waa soo maha. Hadafka ee laysku guursaday waxaa waa in jeceel lagu wada noolaado waay maana. Guryaha haddaanu jeceel oolin waxa waa dhibaato waay. Marka qofka aad jeceshahay waa u akhrin kartaa asagana aan kuusoo jeedin, inkastoo yani aysan qurux badneen. Qofka aan kuusoo jeedin waxa waaye u muuji keliya. Haddii waxa waaye Ilaahay kuu qadari, waxa waaye asaga isbedelaya, asaga kuusoo rajoocaya. Haddaanu Ilaahay kuu qadarinna, qofka aad rabtid waxa waaye qof kale intaad helaysaa. Adduunyada meeshaas maku eka. Waxaa laga yaabaa labadiina inaydan iswaafaqaynna laga yaabaa, oo Ilaahay isugu kiin qorin ayaa laga yaabaa. Marka ha u murugoonin qof aan ku rabin, ha u murugoonin.
Adiga waxaa waaye asbaabtii oo kaliya la imaaw, waa akhrin kartaa magaca Ilaahay Waduud, Ilaahay inuu qofkaas ku jeclaysiiyo. Haddii ay ku qoran tahay waxaa waaye kuu soo jiidaya, haddaanu ku qorneen waxaa waaye ma soo jiidayo magaca Ilaahay Waduud. Wax walba waxaa waaye samada laga soo qaybiyaa, risiq waay, soo ma? Laakiin qofka dadka aan isqabin, yacni ani ma ila qurux badnabo inay isku daaliyaan. Dadka isqaba ayaa muhiimad ah gurigaas inuu burburin. Qofkan adiga aan ku qabin waxa waaye hadduu noloshaadu kheyr u yahay waa soo galaya oo Ilaahayna kuugu talagalay. Haddii Ilaahay kaa gees mariyana, ogow markii horeba qofkaani ma ahayn qof adiga kheyr ku ah amba Ilaahay ugu talagelin, munaasibkaaga ma aha. Xataa adiga haddii aad u arkaysid qofkaas inuu munaasibkaaga yahay amba qoftaas inay tahay munaasibkaaga, Ilaahay uu kaa gees mariyo, Ilaahay asagaa yaqaan, adiga ma ogid. Wixii munaasibka ku ah oo keliya nolosha wax walba aad maraysid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u aragtid inaanay ahayn munaasibkaaga, laakiin way kugu habboon tahay, waana kugu munaasib wax walba oo noloshaada aad soo martay aad sii maraysid. Waayo qadar waaye, qadar wax Ilaahay kuu qoray waay, soo maha? Dadka noloshaada soo galaayo waxaa laga yaabaa dad xunxun inay soo galaan noloshaada oo munaasib ahayn, laakiin waqtigaas ay ku jiraan noloshaada waxa waaye munaasib ay kugu yihiin, waayo weli wax ma baranin, wax ayaa lagugu barayaa. Waqti kadibna waxa waaye adiga caqligaaga koraayo, wacyigaaga kordhaayo, way ka baxayaan, soo ma? Dadka adiga aad rabtid ayaa soo galaya noloshaada oo dad wanaagsan ah, maasha Allah, dadaad iswaafaqaysiinaa soo galaya. Marka saas waa. Marka ha u caroonin haddii qof noloshaada oo aad ku daashay inuu soo galo aanu soo galaynin, yacni ha u caroonin, kheyrkuuma aha. Marka ha isku daalin. Marka magaca Ilaahay ee Waduud waxa waaye kii jaceylka badnaa waayo, oo Ilaahay wuxuu aada u jecel yahay oo jaceylkiisa ka buuxiyaa qalbiyada cibaadadiisa ee addoommadiisa oo saalixiinta ah, sida ooliyadiisa. Ooliyada Ilaahay waxa waaye kuwa aan cabsanaynin oo murugoonaynin waaye, soo maha? Ilaahay mar walba ku xiran oo qalbigooda yacni cabsida Ilaahay oo kaliya ay ka buuxda waaye. Kuwaasayta ayuu Ilaahay isagan aada u jecel yahay dadka wanaagsan. Marka haddaad rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado, noqo qof wanaagsan. Marka jaceylka ayaa loo akhristaa magaca Ilaahay ee Waduud, khaasatan dadka isqabo markii problem oo family oo jiro kaleente, oo seygaaga oo kaleente, oo waxaa waaye ayaantaan ash ma aha ninkii, ayaantaan ash ma aha ninkii, waa la fahmi la-yahay. Markay dhacdo kaleente gabadhaneeti waxaa waaye ash maha ayaantaneeti, waa la fahmi la-yahay oo kaleente. Waxaa waaye tusbaxaagaa soo qaadanaysaa markaad salaada dukatid, waxaa waaye magaca Ilaahay yaa Waduud, yaa Waduud aad ku celcelinaysaa. Markaad dhammaysidna waxaa waaye intaad tiradaad jeceshahay waxaa dhehaysaa: "Ilaahayow ii hagaaji qofkan, Ilaahayow dhexdeena wanaag dhig, Ilaahayow gurigeena ha ahaado guri jeceel iyo qurux badan oo adiga lagugu xusaayo." Marka magaca Ilaahay ee Waduud ayaan jeclaystay maanta inaan idinla qaybsado. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad i siisay. Waan rajeynayaa videogan video xiga inta aan ku kulmi doono inaan idinkaga tegi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.